Waad mahadsan tahay. Bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku sugan magaalada Kismaayo, waxay muujiyeen waxyaabihii hore looga bartay ee ahaa inay si kalsami ah oo daacadnimo ah oo deganaan ku dheehan tahay inay u soo dhoweeyaan madaxda qaranka ee kala gedisan. Maantana magaalada Kismaayo waxaa soo gaaray ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, iyo wafdi uu hogaaminayo oo isugu jiray qaar ka mid ah golaha wasiirada, taliyayaasha ciidanka, taliyaha immigrationka iyo xubno kale
Mudane maantay curato mataana heshe anmaalo hashe.
gudoomiyaha baarlamaanka. Wuxuuna ammaanay shacabka Jubbaland, gaar ahaana kuwa reer Kismaayo, oo ku wanaagsan martisoorka iyo soo dhoweynta madaxda qaranka marka ay yimaadaan dalka. Waxa uuna sheegay ra'iisul wasaaraha imaatinka in ay weheliyaan oo ay qayb ka tahay in la xoojin doono wada shaqayntii iyo xiriirkii wasaaradaha qaar ka midana ay imaanayaan. Guud ahaan marka airboortka shacab badan baa tegey, si wanaagsan baana looga soo dhoweeyey. Dhowr iyo labaatankii saaca, dhowrkii beriya la soo dhaafay, shacabka reer Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo, waxay muujinayeen u diyaarsanaanta ay u diyaarsan yihiin inay soo dhoweeyaan qaar ka mid ah madaxda qaranka oo ugu horreeya ra'iisul wasaaraha oo soo gaaray maanta magaalada Kismaayo. Dhowaanna waxaa la filayaa in ra'iisul wasaaraha uu stagekan inaga dambeeya uu kala hadli doono kumanaanka qof ee Soomaaliyeed ee ku sugan barxaddan, iyo sidoo kale dadka waxay ka daawan doonaan guud ahaanba TV-yada Soomaalida ah ee ka jira gudaha Soomaaliya iyo bannaanka, si xogta iyo messageka dowladnimada ee ra'iisul wasaaraha uu wado iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbalandba ay u gaarto shacabka Soomaaliya.
Waa tahay, ra'iisul wasaaraha imaanshihiisa Kismaayo, maadaama warbaahintu kula soo hadlay airportka, halkan live aan ka tabinaynaa, laakiin adiga waxaad ka timid airportka. Haddii si brief ama kooban uu ra'iisul wasaaruhu ula hadlay dadkii goobta ama warbaahinta, muxuu sheegay? Se madaxweynaha Jubbaland haddii uu hadlay laftirkiisa muxuu sheegay? Nala wadaag.
Soo dhoweynta waxaa lahaa dabcan madaxweynaha martida loo ahaa ee madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, wuxuuna si diiran u soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha iyo wafdigii uu hogaaminaya ee ka yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Wuxuuna madaxweynuhu u sheegay in ay joogaan magaaladoodii, in ay ku soo dhowaadaan shacabkoodii, dowlad goboleedkoodii. Waxa uuna ra'iisul wasaaruhu hadalka qaatay, wuxuu u mahadceliyey madaxweynaha iyo shacabka Jubbaland, gaar ahaana kuwa reer Kismaayo. Wuxuuna sheegay madaxweynuhu, ra'iisul wasaaruhu wuxuu sheegay in imaatinkan ay qayb ka noqon doonaan iyo iswaraysigan uu dambeyn doono, lana xoojin doono wada shaqaynta u dhaxaysa dowlad goboleedyada guud ahaan iyo dowladda federaalka. Wuxuuna sheegay in wixii hadal ah iyo dardaaran ah ee uu shacabka ugu talagalay iyo madaxda dowlad goboleedka Jubbalandba ay dambeyn doonaan. Wuxuu laakiin si kooban sheegay dareenkiisa inuu ku faraxsan yahay soo dhoweynta loo sameeyey, wuxuuna u mahad celiyey guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Dhowaanna waxaa la filayaa inuu ina soo gaaro meeshaan aan ku sugannahay, si fagaara ana meel fagaara ana uu shacabka kula hadlo.
Waa mahadsan tahay, mudan Cabdiraxmaan Mustafa Maxamed. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan warbaahinta Soomaalida guud ahaan. Halkan waa magaalada Kismaayo, halka loo yaqaano Argo. Saakay aroortii ilaa hadda halkan waxaa jooga kumanaan qof oo u diyaarsan ka qaybgalka soo dhoweynta madaxweynaha, waa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo markiisii labaad imaanaya Jubbaland. Halkan hadday noqon lahaayeen ururada hooyooyinka, ururada haweenka, dhalinyarada, ururada kala duwan ee bulshada, ardaydii, siyaasiyiintii, madaxdii, waxgaradkii iyo qeybaha kala duwan ee bulshada idil ahaanteed waa lagu idil yahay. Waxaana loo diyaar yahay, daawadayaal, in halkan lagu dhegaysto khudbadda ahaa ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ee ku aadan imaanshihiisa Kismaayo iyo safarka Kismaayo waxa uu daaran yahay. Si toosa waxaad nagala socotaan guud ahaan warbaahinta Soomaalida oo aad naga daawanaysaan si guud, iyadoo la filayo in goordhow halkan uu ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa meeshan iga dambeysa ee gaduurooga cas saaran yahay, ee uu ka khudbeeyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo la hadli doono kumanaankan qof ee halkan joogo si bal uu u sharaxo hadalkiisa iyo khudbadiisa. Mid ka mid ah hoggaanka ururka dhalinyarada ayaa ila jooga. Magacaaga iyo taytalkaaga adoo ku bilaabay, bal ka waran xafladdan iyo munaasabadan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waa raalli ahaanaysaa waxyar. Daawadayaal, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa lagu wadaa in hadda halkan uu soo galo. Sida aad daawanaysaan, ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland sida gaarka u tababaran ayaa ammaanka sugaya. Goobtan waxaa ku sugan kumanaan qof. Waxaa lagu wadaa in ra'iisul wasaaraha hadda uu soo galo. Sida aad arkaysaan, Gaadiidkii waday ayaa goobtan soo galay. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan warbaahinta Soomaalida guud ahaan, waxaana lagu wadaa in ra-iisul wasaaraha uu halkan kula hadlo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waana markii labaad oo mudane Xasan Cali Khayre uu Jubbaland yimaado, isagoo ka khudbeyn doona halkan. Waxa uu sheegi doonaa ujeedkiisii iyo safarkiisii iyo socdaalkiisii, waxyaabaha uu daaran yahay iyo si guud fariinta guud ee dowladda federaalka Soomaaliya. Halkan waa bartamaha magaalada Arga. Daawadayaal, sidaad aragtaan gaadiidkan waa gaadiidkii ammaanka Jubbaland. Waxaa soo hormaray mootooyinkii ay ka horeeyeen baabuurtii ay waday madaxda, sida aad daawanaysaan. Waxaana goordhow halkan ka khudbeyn doona ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre. Waxay la taagan dhinacayga Axmed Cabdi Maxamed. Axmed, bal halkan ka warran waxa ka socda.
Hadda waxaa imaaday wafdi hordhaca, sida aad arkaysaan, ciidamada amniga, staafkii ra-iisul wasaaraha iyo weliba kuwii ciidankii madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa hadda soo galay. Hadda waxaa la wada sugayaba waa inuu maaragtay ra-iisul wasaaruhu uu maaragtay goobta soo gaaro. Ra-iisul wasaaraha waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Halkana dadka maanta o dhan waa ay taagnaayeen. Waxaa weeyaan waxaa muuqata in maaragtay hadda uu wax yar kadibba uu halkan imaan doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Soo dhoweynta maanta loo sameeyey ra-iisul wasaaraha ee dowlad goboleedka Jubbaland ay u samaysay, waxaad moodaa inay maaragtay aad u baaxad weyn tahay runtii. Halkanna waxa uu kula hadli doonaa shacabkiisa Soomaaliyeed ee uu ra-iisul wasaaraha uu yahay. Runtii dadku waxay ay maaragtay ka war sugayaan ra-iisul wasaaruhu maanta waxa uu halkan uu ugu gudbin doono ama fariinta uu halkan ugu gudbin doono ra-iisul wasaaruhu. Dadka halkan ku sugan ee magaalada Kismaayo waxay wada dhur ka wada dhur sugayaan ama ay wada maaragtay u wada dheg taagayaan ama bacadkan ay u taagan yihiin in maaragtay ay maanta ay arkaan ra-iisul wasaarahoodii oo halkan magaalada bartankeeda ka khudbadaynaya. Runtii waxaa dowlad goboleedka Jubbaland inta badan dadka lagu ammaanaa sida nabadgelyada leh ee maaragtay magaalada Kismaayo ay nabadgelyada u tahay ee ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee amniga magaalada ay runtii u sugeen. Halkan sidaad aragtid ama dadweynuhu ay daawanayaanba, boqolaal dadweynaha oo kala duwan ayaa halkan maaragtay imaaday saaka. Waxaa weeyaan halkanuna ra-iisul wasaaruhu uu saacadaha soo socda uu ka khudbadayn doono.
Aad waad u mahadsan tahay. Kolley daawadayaal, waxaan idinku duwi doonaa masraxan oo ay ka dhici doonto khudbadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Goordhow goobtan ayuu ka khudbeyn doonaa isagoo la hadlayo dadkan tirada badan ee isugu soo baxay halkan si ay u soo dhoweeyaan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland, soo gaaray barqanimadii maanta. Waxaana ra-iisul wasaaraha uu halkan goordhow ka jeedin doonaa oo idinku duwi doonaa khudbadiisii. Waa tahay daawadayaal, sida aad aragtaan waxaa bartamaha Aarga ee lugeynayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdigii kala duwan ee uu hogaaminayo oo Kismaayo soo gaaray. Sidaad daawanaysaa ra-iisul wasaaraha iyo tani waxay ka dhigan tahay fariinta guud ee ammaanka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, maadaama ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu halkan ku lugeynayo. Waxaana nagala socotaan guud ahaan warbaahinta Soomaalida. Waa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminayo oo si toos ah ugu soconaya magaalada Kismaayo oo qayb ka ah. Waxaa wafdigan qayb ka ah golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya iyo madax kala duwan. Waxaana masraxa fuulaya hadda sidaad aragtaan, waxaana masraxa fuulaya daawada sidaad aragtaan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaam.
الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Dhammaan hooyooyinka, dhalinyarada, bulshada weynta reer Jubbaland, maanta waa maalin weyn oo taariikh ah. Waa maalin uu soo gaaray ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Mudane Xasan Cali Khayre oo hadda doonaya idinkula hadlo inta, laakiin waxaan u dhiibayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam oo kelmada oran doona oo ku soo dhoweyn doona mikrofoonka ra'iisul wasaaraha Mudane Xasan Cali Khayre. Falyatafadal madaxweyne.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، السلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan aada ugu faraxsannahay maanta inuu nagala soo qayb galo oo booqasho uu noogu yimaado ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Maxamed Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay la socdaan taliyayaashii ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha booliiska. Mudane ra-iisul wasaare iyo wasiirada saaxiibada ee hoos taagan, ku soo dhowow magaalada Kismaayo, Kaafiso iyo shacabkeeda. Ahlan wasahlan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweyne Axmed, waa mahadsan tahay. Dhammaan adiga iyo madaxda kale ee reer Jubbaland waa idiin mahad celinayaa soo dhoweynta diiran aniga iyo wafdigayga oo ay ugu horreeyaan wasiirada iyo taliyayaasha ciidamada Soomaaliyeed. Laakiin si gaar ah waxaan ugu mahad celinayaa shacabka reer Kismaayo. Shacabka reer Kismaayo waa u mahad celinayaa, guud ahaanna shacabka reer Jubbaland waa u mahad celinayaa. Halkan waxaa ka muuqata farxad iyo raynrayn. Waa aan ogahay inaad qorraxda taagnaydeen, waa ogahay inaadna sugayseen, laakiin waxaan rabaa sida aad noo sugayseen inaan idinkugu sheego sidaas iyo si ka badan inaan raalli idinkaga nahay aniga iyo wafdigaygu. Waxaana aad idinkaga mahad celinayaa qorraxda aad taagnaydeen. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin dhib yareeyo, laakiin soo dhoweynta waa idinka qabnaa. Waxaan rabaa keliya ugu dambayntii, annagoo is arki doonna intaan magaalada joogno, kalkii horaan imid Kismaayo waa u sheegay madaxweynaha in magac cusub loo bixiyo, qoraalkiina ma arag. Anigu ayaantii waxaan idhi madaxweynuhu Kismaayo ugu imow, maxaan idhi? Kal furan, kibis duwan, kalluun shiilan, haddana kaafisaa la idinkugu daray, waana oggolahay, waa mahadsantihiin.
Waa tahay daawadayaal, waa tahay daawadayaal, socoteen warbaahinta Soomaalida. Inta aan xilligan xilliga xigo waxay ahayd tabintoos oo soo madiisa waxaa ka khudbaysa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre, isagoo khudbadiisa annaga intaa barnaamijkii tabinta tooska ahayd ee ilaa saakay ilaa hadda aan tabinaynay warbaahinta Soomaalida waa guud ahaan waa naga intaa.
Nafteedagu jeel baxay Jubbaland jacayl baanu ku qabnaa. Jiritaankii dadkiyo jidkii horumarkii jamiicii khalqigu u jahaystay, jamashada naftee lagu jeel baxay Jubbaland jacayl baanu ku qabnaa. Jiritaankii dadkiyo jidkii horumarkii jamiicii khalqigu u jahaystay, jamashada naftee lagu jeel baxay Jubbaland jacayl baanu ku qabnaa. Jamashada naftee lagu jeel baxay Jubbaland jacayl baanu ku qabnaa. Jamashada naftee lagu jeel baxay Jubbaland jacayl baanu ku qabnaa. Jubbaland, Jubbaland, Jubbaland jacayl baanu ku qabnaa. Joogitaankeedii baan u jiboodayo, jeeraan tago Kismaayo ma joogaye, jamashada naftee lagu jeel baxay Jubbaland jacayl baanu ku qabnaa. Joogitaankeedii baan u jiboodayo, jeeraan tago Kismaayo ma joogaye, jamashada naftee lagu jeel baxay Jubbaland jacayl baanu ku qabnaa. Jiritaankii dadkiyo jidkii horumarkii jamiicii khalqigu u jahaystay, jamashada naftee lagu jeel baxay Jubbaland jacayl baanu ku qabnaa. Jiritaankii dadkiyo jidkii horumarkii jamiicii khalqigu u jahaystay, jamashada naftee lagu jeel baxay Jubbaland jacayl baanu ku qabnaa. Jamashada naftee lagu jeel baxay Jubbaland jacayl baanu ku qabnaa. Jamashada naftee.
Wabillahi tawfiiq, wabillahi tawfiiq. Nagu kala kaxeeya asxaabta, nagu kala kaxeeya, nagu kala kaxeeya wey.